Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Havoyoco ayaa si wada jira u daahfuray barnaamijka Coursera oo ah machad online ah oo lagu barto in ka badan 1000 xirfadood, iyadoo ay ka diiwaangashan yihiin jaamacadaha ugu waaweyn dunidu. Munaasabadda daahfurka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee daneeya kobcinta iyo kor u qaadidda mustaqbalka dhalinyarada. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay boqolaal dhalinyaro oo qaarkood ay ka mid yihiin 50-kii kun ee dhalinyaro ugu horeeyay iska diiwaangeliyay barnaamijkan ay wasaaraddu daahfurtay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Xasan oo agaasimaha fulinta ee hay'adda Havoyoco iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyagoo faahfaahin ka bixiyey faa'iidada barnaamijkan ugu jirta dhalinyarada Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Maantii haddii aanu nahay hay'adda Havoyoco, waxaa maanta noo ah farxad weyn inaanu qayb ka noqonno barnaamijka runtii qiimaha badan ee lagu daahfurayo barnaamijka kobcinta xirfadaha dhalinyarta Somaliland. Barnaamijkaas oo markaa runtii ay iska kaashadeen wasaaradda shaqada iyo barnaamijka weyn ee Coursera. Ugu horreyn waxaan runtii hambalyo weyn u dirayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Marka halkan runtii waxaa ku jira 3800 oo course ama maado. Qofku markuu qalinjabiyo, haddii aanu helin goobtii uu mataqaanaa xirfadda uu soo bartay kaga heli lahaa waayo aragnimo, aqoon iyo xirfad, runtii uu caqabad badan buu la kulmaya. Haddaba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, iyadoo kaashanaysa hay'adda Havoyoco iyo mashruuca weyn ee Work in Progress oo ay hoggaan ku hayso hay'adda Oxfam, waxa aan muddo soo wadnay siyaasadda heer qaran ee shaqa carbinta. Markaa runtii waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo in siyaasaddaasi ay marayso meel fiican.
Barnaamijkaas aan sheegay waxaa ka faa'iidaysan doonaa 50,000 oo dhalinyaro oo reer Somaliland ah. 50-kaa kun ee dhalinyarta ahi waxay access u yeelan doonaan 3800 oo course oo field kasta leh oo aada u kala duwan. Waxaa ka mid ah oo dheeraad ah oo koorsooyinkaa dheer 400 oo takhasus oo koorsooyin iyagana ka mid ah. Barnaamijkan wasaaradda iyo dowladda Somalilandba waxay iskaashi kala yeelatay akademiyadda weyn ee habka caalamiga ah ee online-ka ah ku bixisa koorsooyinka ee loo yaqaano Coursera, oo heshiisyo caalamiya la gasha jaamacadaha ugu weyn dunida.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Cusmaan Muwaadinka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Qoraa Xasan Cabdi Madar, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Maxamed Mire, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo mas'uuliyiin kale, iyagoo dhammaan si wadajira usoo dhoweeyey barnaamijkan Coursera ee wasaaraddu daahfurtay, waxaana yidhaahdeen:
Waa fursad wanaagsan. Lacagta inaga bixi lahayd haddaynu lacag ka dhigno wax la goyn karaba maaha runtii. Haddii shahaadooyinka oo keliya aan ka soo qaado 50,000 oo shahaado, shahaadada lacagta aynu yarayno dhaha $50 weeyaan, waa 2 milyan iyo badh. Haddii qofkiiba saddex course qaato, 50-kaa kun waxaynu qaadanay 150,000 oo course baynu qaadanay. Marka halkaana waxa weeye waa wax inoo furan wanaagsan.
Barnaamijkan Coursera waa fursad wanaagsan oo inoo soo hoyatay. Waxaanu tusaale u yahay, inkastoo ictiraafku maqan yahay inaan aqoonsi aynaan haynin, haddana inaynu adduunka u furannahay oo aynu la macaamili karayno.
Dhalinyarada waxaan ku boorinayaa mar walba inay ka faa'iidaystaan, isku dayaan, oo ta ugu muhiimsana waxaa la yidhahdo self employed, inuu qofku isagu shaqo abuurto. Qof kastaa maaha inuu u shaqeeyo qof.
Horta mar koowaad aniga laftigeyga waxaan ka mid ahay ardayda Coursera ku jira, ilaa sideed course baan ka qaatay horta mar koowaad. Run ahaantii waa chance aad iyo aad u weyn. Anu wasaaraddan hambalyaynayaa, daayartana waxaan leeyahay aad iyo aad ha looga faa'iidaysto.
Dhammaanba howlwadeennada wasaaradda iyo shaqaale weynaha wasaaradda aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Dhallinyarada Somalilandna waxaan leeyahay, fursaduhu waa qaali, qofka mar bay soo maraan aba laba, ha laga faa'iidaysto, waa waktigii.
Waa maasha Allah. Waxaa farxad inoo ah inaynu maanta ay xirfadahan aynu helnay opportunity.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, oo kulankan soo afmeertay ayaa iyana kula dardaarantay dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan, waxaanay tidhi:
Aqoon-yahanka ah ee bulshada Somaliland ee daafaha gobolada iyo degmooyinka kala jooga, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wakhtigooda qaaliga ah qiimaha ay leedahay Coursera aawadeed u huray ee muddada dheer nala fadhiyey. Marka koowaad waxaan idinku adkaynayaa sidii dadkii horeba ay sheegeen, anoo uga mahad celinaya intii isdiiwaan gelisay oo dhan, gaar ahaan agaasime Maxamed Xuseen iyo wasiirkayga Suufi, oo runtii ay farxad ii tahay inay qeyb ka yihiin ardayda Coursera, dhiirigelinna u ah inay inta kaloo dhamiba isdiiwaan geliso. Waxaan idinka codsanayaa inaad jaaniska ka faa'iiday.